Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan ogahay inan kasta iyo inan kasta oo meel ka dhibaataysan ama meel ka ciilan inuu Ilaaha Raxmaanka Casiisul Jabbaarka ka farxinayo, uu faraj siinayo. Laakiin waxaa tilmaamay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan ogahay inan kasta iyo inan kasta oo meel ka dhibaataysan ama meel ka ciilan inuu Ilaaha Raxmaanka Casiisul Jabbaarka ka farxinayo, uu faraj siinayo. Laakiin waxaa tiri maalintaa adag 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 waxaan kaga baxay baqanayay bay tiri in jeel la ii diro, gabadhana 10,000 intaan ka amahday, weliba timeka ii samaysay ay soo dhawaaday, kiradiyo la eriyay dibadda la ii saarayo, xawqalada Ilaahay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah waa dikriyada aadka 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 loogu waaray ee nimcadii barwaaqadaba lagu arkay. Markaasaan ogaadan idhi alxamdulilah, xawqaladii aan xawqaladaysanayay een isweydiinay tiri maxaad ku heli doontaa, Ilahay musiibaduhu igaga qabtay subxaanahu alkhaaliq.
Waxaa jira sura dhalinyar badan oo iyaga madaragtay caqabaad dhinaca shaqada hadday tahay, dhinaca guurka. Waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo cabanaya. Bal ka waran hadday dhalinyarada nolosha ka cabanayaan ba nolosha ku adag tahay ay xawqalada badiyaan, noloshooda si isku bedeli kartaa?
Laa xawla walaa quwata illa billaah waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kelmad aad u baawar weyne, waana nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba nagula kula dardaarmi jiray asxaabtiisa ila badsadaan.
Haddii ay beedmo qofku bal inuu xawqalada badiyo amba uu ku dikriyo noloshiisa waxa hahay ayna fahansanin.
Ama xawqaladu maxay tahay oo dad badan ay isweydiiyaan?
Maanta programkana markaa xawqalada ayuu insha Allah biidmillahi kariim aynu ku kaga warrami doonaa.
Alxawqala dad fara badan waxay qisa dikr dadka hore way garanayaan, waayo in badan buu socday, siniin buu imika socday, sanawaad. Walaakiin dadka qaar waxay isweydiiyaan waa maxay xawqaladu, لأن dikr ay hore u maqleen xawqaladu maaha. Aydan dadkana Soomaalida kelmadda xawqalada ama oo ah laa xawla walaa quwata illa billah waxay ku xidhaan oo kale haddii musiibo dhacdo. Laa xawla walaa quwata illa billah waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kelmad aad u baawar weyne, waana nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba nagula kula dardaarmi jiray asxaabtiisa ila badsadaan. Aydan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu yahay kanz min kunuuzi aljanna, yacni qofku intuu markuu badsado kelmadda wuxuu ogaanaya inuu markaad madantan kuna waxan waa kanz, yani waa dheeman iyo almaas iyo dee adduun baad heshay, nimcaad heshay. Fa waxa lagu leeyahay kanz min kunuuzi jannada. Falaa xawla walaa quwata illa billaah waa dikriyada aadka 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 loogu waaray ee nimcadii barwaaqadaba lagu arkay, dadka atharka ka soo arkay ama qisaska ka soo arkay, ana xataa anaa ka mid ah. Subxaan Allah, wahiya kelma cajiiba oo ah laa xawla walaa quwata illa billah. Waxa waa isdhiib, istislaam weeyaan, Ilahay isku dhibtay ood leedahay anigu maba qaban karo, waxba ma qaban karo, awoodeydu way daciiftay. Ilahay baad u sheegaysaa, taftaqirina ila Allah, waxaad u sheegaysaa Ilaahay, Ilaah waxba ma qaban karo, waxba ma haysto, wixii way igu adkaadeen, adiga yasirin kara. Wallahi ya xabiibaati, subxaan Allah, hada dikr waa cajiib. Markastoo wax kugu adkaadaan haddaad dikrigaa tidhaahid, Ilaahay ilbiriqsi anma garanaysay waad ala arki doontaa. Dadka arkay, dadka soo maqleen, soo kusoo dikriyay way garan karayaan jawaabahaas ilaa hadalkan sheegaya xaqiiqi yahay. Qof aanan maqlin ama garanayno baa iminka is odhanaya tan ma runbaa, laakiin dadkaas isna chance bay qadan doonaan oo way soo dikriyi doonaan. Dikrigaasi waxa yareed aad fahmi weydid, hadda program yaroo easy aad fahmi weydid, haddii ku celcelisi laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa, Ilaah wuu hagaajinayaa sidii aad doonaysa, si ka wanaagsan baad ku helaysaa. Fa kelmad waxay ka dhigan tahay xaalkan aan ku jiro, taqyiirka xaalkan min xaalin ilaa xaal, eedaankan inay ku xidhan tahay. Markuu nabigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam mu'adinka la sameeyo wuxuu leeyahay la yidhaaha, markuu matala leeyahay xaya cala asalaa, inagu waxaan odhanaya laa xawla walaa quwata ilaa billah, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waayo quwad Ilaahay leeyahay aynu dee falaaxa iyo salaadaas iyo nimcadaas aynu ku tegi karnaa, aynu u kici karnaa. Xawqaladu waxay laa xawla walaa quwata illa billah kelmadaas waxay kaaga filnaanaysaa waxyaalo fara badan, cibaadada adag, umuuraha adduunka adagoo dhan. Yacni kelmadda xawqalada waxaaba loogu talagalay albaabka xidhan, albaab baa ka xidhan, ku qaraac xawqalada, wuu furmaya. Subxaan Allah, dadkoo dhanna ma garan karayo dee waxay ku xidhan tahay yaqiinka horta, inaad yaqiin yeelatid oo hadalka Ilahay, kelimaadka Ilahay, xadiidka nabiga iyo hadallada nabiga aad aamintid. Laakiin kelmadahaasoo kale laguma khasaarin abadan, waayo kelmad aad u quwad leh oo u baawar leh oon anigu arkay oo dadku ila arkeen. Inta qisas dee kasoo wariyana kolley qisas dikr Facebook waa la arkay faraha badan iyo qisas dikr Telegramba. Fa dadkaasi maha dad qisas sameeyey, walaakin waa dad faraxsan oo qisaskoodii Ilaahay ku bedelay. Waa taqyiir xaalik min xaalin ilaa xaal.
Yani halkanaad joogtaa Ilaahay ku bedelay, meeshii aad doonaysay meel ka fiican buu ku geynaya. Subxaan Allah. Kelmadda markaa waxay sheegaysaa daciifnimada bani aadamka, inuu qofku iftiqiray, inuu Ilaahay u baahday, inuuna waxbaba qaban karin. Ilaahay xalkanan ku jiro adun baa iga saari kara, waxna ma qabsan karayo, adigu Ilaahay ila qabo. Marka dad Ilaahay hor istaagtayna, albaabka Ilaahay aad istaagtayna oo kelmaddaana kula hadashay, Ilaahay subxaana watacaala waa uu ku furaya albaabka biidni Illaahi tacaala. Albaabada xidhan xawqalada loogu talagalay. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Hahe, waxaa jira qisooyin badan oo dee suuray xawqalada qudheeda markii aad ka warisay, sidaynu astakfaarta kalena kaga waranay, noloshii dadka isku bedeshay.
Nacam.
Hahe, intaynu xawqaladii micnaheedu way noo dambeyn doonaa, bal qisaskaa markii aad dadka bartay xawqalada maxay falcelin noocee kaaga timaaday?
Haa, waxaa jirtay kelmaddaas cadiimada marka la badiyo in la badsada aad bay wanaagsanto, barako badan baa xataa masaa'ibka oo kale. Ilaahay subxana wataala maalin ba waxaa jirta, haddaan ka bilaabo naftayda anaaba iska bilaabi doono, maalin baan xawqalada number weyn baan geeyen, yani aad buu u badnaa, 50,000 meelahaas. Waan yaa waxaan idhi, talo Zuhuuri, maxaad maanta ka heli doontaa? Waa maxay albaabkaa furmi doonaa cajiibkiisa? Ana waxaan marka man eegin ba counterkii, mar dambe baan eegay waaba 50,000 xawqala. Markaa mashhuur baan tegay, waan meel dheer baan socday oo shaqo dheer baan gelay ilaa sii socodka. Markaa waan yaabay, markuu isku waan yara nafteeda la waxaan waxba soo socda weyn. Waxba la igu yidhi hooyada iyo walaalkiiba accident galay, xadis gaadhi. Wallaahi gaadhigii markay yimaadeen dadka mararku yaaban, waxay dhahaan subxaan Allah, ma loo malayn qof dad xataa darawalka waxba mu noqonin, lama malayni buu qof inay kasoo bixi lahaayeen caafimaad qaba, dad caafimaad qaba inay kasoo bixi lahaayeen. Markaasaan ogaadan idhi alxamdulilah, xawqaladii aan xawqaladaysanayay een isweydiinay tiri maxaad ku heli doontaa, Ilaahay musiibaduhu igaga qabtay, subxaanahu alkhaaliq. Ayadan gabadhan waxay tidhi xaas baan ahaa, ninkii baan kala tagnay, ina yarna waan haystay, gurigii hooyada baan kusoo noqday bay tidhi. Hooyadii baan hayay markaa aabaha u dhintay bay tiri, hooyadii baa joogtay. Fa hooyadii waxay tiri lacag yar qaadan jirtay, walaaladii lacagta ka qaadan jirtay baa anigeena kadna siin jirtay, inagu masruufi jirtay. Markaan muddo sidaa ahayd bay hooyadii dhimatay bay tiri. Way tiri gurigii baa kusoo hadhay anigeena ka yaraa, mana shaqeeyo, shahaadada ma haysto bay tiri, waxba maan baranin, meel anu kaca ma haysto. Way tiri mar kasta hablaha inamadaydu waxba ii soo turtuuraan, laakiin waa dad qof kastaba dee aqal iyo reer iyo adduunka mas'uula, bani aadamkuna mar kastood baahantay ma odhan kartid baahi tir. Waxaa tiri kadib waxaan maqlay fadliga xawqaladu ay leedahay. Xawqaladii baan bilaabay inaan laa xawla walaa quwata ku dikriyo. Saan u lahaa bati laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla. Ayaa waxay tiri waxaa i soo doonay oo walaalkay i weydiistay nin kii dhan kambanigu ka shaqayn jiray ninkiiska lahaa. Way tiri maalin ban malaha inaan ka yar halkaas inagoo marayno meel fadhino buuna arkayo, wuxuu oo una salaamay. Markaasuu yiri waa walaashay. Markaasuu buu ku yiri walaashaa maxaas bay ahayd mise waa inaan maalin kale intuu yeedhay? Suu ku yiri maya, maha xaas. Markaasuu yiri walaan gabadha aniga i siiya. Way tiri nin taajira ayuu Ilaahay guriyay bay tiri, oo maanta waxay tiri walaaladaydii habla nimadaydii dee walaaladii lacagta ka baryi jiray anaaba maanta ka sarreeya oo Ilaahay nolol anaa noloshaa galay bay tiri, Ilaahay igu siiyey. Aad baana nolol cajiiba u galay bay tiri, min xaalin ilaa xaal ayuu dee laa xawla walaa quwata illaa billah, xaalkii daciifnimada ilaa xaalkii quwadda ayuu Ilaahay geliyey subxaana watacaala.